Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta dekadda iyo weliba maamulka wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa booqday dekadda weyn ee Berbera oo ay ka soo degeen qalab loogu talagalay in lagu macaaneeyo biyaha deegaanada Caynaba, Wadaamago, Ceel Afweyn iyo sidoo kale deegaanka Oog. Warshadahan ayaa loogu talagalay in wax lagaga qabto biyaha deegaanadaasi. Munaasabadda lagu soo dhoweynayay qalabkan ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadalla ka soo jeediyey maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane oo si weyn u soo dhoweeyey qalabkaasi una mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland.
Aad baan ugu ammaanayaa wasaaradda biyaha inay hawshaa fuliso oo maalin ba aynu tallaabo qaadno. Waxaa kaloon halkan fariin ka farayaa dadka loo geynayo iyo degmooyinka loo geynayo mashiinada biyaha macaanaynaya inay horumar ka qayb qaataan, inay nabadgelyada ilaaliyaan. Dowladdu waxay ballan qaaday inay kaabayaasha dhaqaalaha kordhin doonto ee gobollada haddii ammaanka la xasiliyo.
Mashruucan waxaa lacagta ku baxaysa marka la sheego 1.1 milyan baa ku baxaysa. Waxaa dheer marka mashiinada laga yimaado solartii baa la socota, waxaa la socota taangiyadii baa la socda, waxaa la socda biyo ballaadhin oo degmada Ceelafweyn oo kale 5 kilomitr beeba baanu dhigaynaa, degmada Gar Adag iyana 5 kilomitr baanu dhigi doonaa, deegaanada kale iyana sidaasi la mid ah.
Inaan goobjoog u ahaado mashruucan biyaha lagu macaanaynayo ee afartaa degmo ee bariga laga shaqaynayo. Waxaan markhaati ka ahay hay'adda Oxfam inay howlo badan dalka ka qabatay, maantana aan waxqabadkeedii qayb ka mid ah goobjoog u nahay.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada ay waddo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland.
Iyo farxad bay maanta ii tahay inaan goobjoog u ahaado in mashiinno biyo macaaneynaya oo loogu talagalay degmada Ceelafweyn, degmada Caynabo iyo degmada Oog. Waxay tani markaa ay ka caawin doontaa dadku inay biyo nadiifa helaan, caafimaadku ay helaan. Waxaa kaloo, mudan wasiiraan, kaaga mahad celinayaa shaqada fiican ee adaga aad qabateen.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland Cabdilaahi Geeljir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in la horumariyo biyaha maadaama ay yihiin nolosha aadamaha.
Saaxiibkay waxaan ku bogaadinayaa howlaha qaran ee uu maaragtay sintii aanu xukunka nimi uu si isdaba jooga aanu maalina istaagin, maalin walba meeluu ceel ka furayo, maalin ceel ka qodo. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa hay'addan Oxfam ee iyaduna taariikhda dheer ku leh taageeradan qaranka.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Goodo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qalabkan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin deegaanadaasi iyo weliba waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Biyahoogana loogu macaanaynayo, iyagoo dhib badan ka qabay biyahoo qadhaadha, biyahoo moogtahay in badan ay ku dhibanaayeen oo aanan biyo ana bilaadan cabbi karin biyaha la cabbayey ee afartaa magaalo ay yihiin, iyagoo kuwa macaanna meel dheer loogu dooni jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'addaas sida qaybta leh ee ay uga qayb qaadatay, sida laxaadka leh baahida ay uga turjuntay, sida qiimaha leh markaan ka codsannay ay iyaduna ay noogu dhaganuglaatay ee hawshaa u fulisay. Waxaan kaloon hay'adda ka doonaynaa, hadduu Ilaahay ka dhigon, ka codsanaynaa, waad ogtihiinoo qalab badan baad geliseen afartaa magaalo, waad ogtihiinoo qalabkaas lacagta ay ku fadhidaa waa lacag badan. Waxaan doonaynaa inaad raacisaan nima dadkii samayn lahaa loo tababaro, qalabkii isbeerkana loo keeno. Kabacdi waxaa fududaanaya eega tijaabaa la keenay, tijaabadii waxbaan ka barannay, waxaan ka barannay halkan. Waxaan kaloo ka sheegayaa eriyada afartaa goobood ee magaalo ee biyaha laga waraabinayo iyaga laftooda inaan research badan samaynayno, biyo macaan inaan looga helo dhulka qaar oo dhowaanan bilaabayno.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo ay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu weheliyaan ayaa kormeer iyo indheindheyn ku sameeyey goobta loogu talagalay in lagaga faa'iideeyo qashinka kala duwan ee magaalada laga ururiyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.